Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 13-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado inta uu socdo waxaan si weyn uga lafaguri doonaa ololaha xoogan ee loogu tartamaya guddoonka golaha shacabka oo Muqdisho si xoogan uga socda iyo cidda ugu cadcad. Ololahan waxaa barbar socda Turkiga, ama ololahan waxaa lagu tilmaamay in Turkiga uu yahay ama uu wado afgembigii ugu dambeeyey ee dowladnimada dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya, kaasi oo ay dad badan si weyn u falanqeynayaan. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad oo arrintan aan wax ka weydiin doono inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Muqdisho waxaa ka socda ololaha guddoonka golaha shacabka. Turkiguna saameyn weyn buu ku leeyahay oo dadka qaar waxayba leeyihiin waa afgembigii ugu dambeeyey ee dowladnimada Soomaaliya. Bal soo dhawow.
Tallaabadii ugu dambeysay yani afgembigii dowladnimada Soomaaliya ku socday.
Bal soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, mahay doonaan bahar rogaane. Waxaa waaye Afraxweyn waa iga dhumay, kaar baa igu dhacday.
Mamayba.
Waagi hore xariif baan ku ahaa hadda, laakiin walaana soo roganayninba, laakiin lagu gaadi mahayo. Muhiimaddu waa intaas.
Lagu xaman maayo.
Haa. Magaalada Muqdisho waxaa waayahan ka socda ama maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey sii xoogaysanaya oo sii laba lixaadsanaya olole ballaadhan iyo dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul iyo campaign, yacni doorasho oo loo durbaantumayo guddoonka baarlamaanka, maxaan ku idhahdaa, bedeli lahaa ninkii la dhihi jiray Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Yani bedeli lahaa yaa, maxaan ku idhahdaa, yaa socda. Dad baa ku tartamaya, siyaabo kala duwan baa laysku hayaa. Nin la yidhaahdo Dhay, Cabdisalaam Dhay miyaa yahay mise Cabdi Cali Dhay baa la yidhahdaa?
Cabdisalaam Dhay.
Haa, dhaygaas iyo maxaan ku idhahdaa madaxana furan. Adigu dhay iyo madax baa isku hay, maskax iyo dhay baa isku hay. Soomada garan? Labada nin baa ololaha kala wata. Labada nin yaa kala wata?
Yaa kala wata?
Labada nin mid waxaa wata Xasan iyo Aadan Madoobe. Waa ninkii Baydhabo xoreeyey ee miiga iyo u adeegsaday diyaaradaha ilaa daqiiqadii ugu dambeysana difaacayay. Oo waa ninka la yidhahda maskaxdaana furan. Ninka kalena waxaa la yidhahdaa Master Dhay, madaxaa xidhan isaga. Soomada garan? Waxaa wataa la yidhi Xamsi.
Dhay.
Haa, dhayga Xamsi yaa wata. Kilkisha ku wata iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Saalax oo seedigii ah.
Saalax Jaamac.
Haa, oo seedigii.
Oo baashu marka xidid bay gashay.
Haa, baasha dowladdu waa iska candha wadaagba, soo maaha? Imise qof baa maxaan waxa meesha joogaba gadaal gadaal bay isu wada galeen say u dhamaan rifaas bay isu wada galeen say u joogeen. Marka waa dowlad candha wadaag hale ama daba wadaag miya, wax noocaasa la yidhaahdaa. Soo garan? Marka mar waa seedigii baa la yidhi, mar wax kale haddana isku yihiin oo adigu waa isku adigu dhowr golood ba kasoo galeen oo adigu Hargeyso dhowr laba goloodba ninkan dhay la yidhaahdo yuu dhex joogaa baa la yidhi. Marka Saalax iyo Xamse oo awal horeba, yani maxaan ku idhahdaa, to laba iska asal madoorsho ahaa oo iska jooga yaa, maxaan ku idhahdaa, dhay u arkay iyagoo qudhoodu in ay, maxaan ku idhahdaa, guddoonka ilaa wax kastaa dhici kara, hadhow waa la is adeegsan karaa.
Wataan soo rag culus ma see samadorshaa ku noqonayaan? Dabe dhay wataan.
Ha.
Dhay hadday wataan.
Maya, hadda waa Ha, waa ismuujinayaan kulley, calaa ayati xaal waa ismuujinayaan.
Oo kii Xasan ay kasoo horjeedaan mid ku leeyihiin.
Adigu nimankaasi ninkaasay wataan baa la yidhi.
Mise hadda waqtiga dhammaada loo kala xoog badnaa.
Iyaga iyo macal Hargeysa waxay wataan baa la yidhi dhahay. Somaa garan? Waa Afmadow iyo Ceere Gaabo iyo Hargeysa oo oda socda. Yaa waxay wadataa xariif meelu ka yimid, maxaa Buur Xaka miya horta meesha ka yimid mise Buur ay leeyahay?
Kolley waa Koonfur Galbeed meel tahay.
Meelahaasu ka yimid. Adigu xariifkaasay dhisayaan. Ninkan, maxaan ku idhahdaa, madigaana furan oo Yeed meel la yidhahdo ka soo orday. Yeed miyaa taqaanaa?
Yeed.
Ha, meesha hooyadii baa hadda joogta. Waa toddoba guri wey, guri sideedaad muji.
Waa Bakool.
Ha, Bakool bay ku taallaa saan jeclahay, muji meelay ku taallo.
Yeed soo aato uma dhaweyn.
Meel meesha ma Yeed bay ahayd? Adigu meel baa magac kale lahayd baan u baleen. Meeshii reerka meel dhow tagay, diyaaradda uu ku tegahayay meel waxaa weye Ilaahay un xaalkeedu ogyahay weeye. Waana guddoomiyihii baarlamaanku noqdaa, wasiir buu intaa ahaa, xabad kiniiniya ma geyn.
Ma isaga?
Ha.
Sokon loo ololeynayo.
Dee haa, meesha Meeshan uu ka yimid Yeed mayna ahayn, Bardaalana mayna ahayn, adu malyogaasay ahayd.
Ammaanayo. Waajid.
Meesha magaceedu Waajid ka Waajid taa Waajid.
Waayahay.
Waajid bay ahayd. Waajid waa tuulo qaangaadhay wey, waana magac degmana way wadataa. Soo ma garan? Guryaha ku yaalla iyo dadka jooga marka aad fiirsan ismaba lahanba, dadkaa ka badan. Dadku xaggee ku hoydaan baa is leedahay. Marka yacni ninka intaas oo xil ah soo hayay Ee tuuladii hooyadii ay deganayd ay joogtay xabad kiniiniya aan yacni geynin, ee maalinkii u dambeysana xabadaha geeyey, maalinkii uu jaaniska u helay Xasan Sheekh geeyey, ee diyaaraddii, maxaan ku idhahdaa, to ay wateen qoladii duulaanka ahayd uu ku tegahay, wuxuu geeyey xabado.
Waay.
Ninkaasna adigu raggaasaa wata.
Waay.
Somaa garan?
Waan garan.
Waa Turki ibnu Turki ibnu Turki marka.
Isagu?
Haa.
See Turki ku yahay wuxuu?
Ya.
Soo nin maahan riwaajida?
Maya. Waxaa la yidhi si baarlamaanka iyo afgembigii dowladda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya afgembi baa lagu sameeyey.
Yaa ku sameeyey?
Haddaad la socoto, waxaa ku sameeyey Turkiga oo, maxaan ku idhahdaa, to diyaarado intuu keensaday iyo taangiyo iyo dabaabaad Xasan Sheekh wakiil ka dhigtay uu yidhi noo isticmaal, saan rabnana sharciga u dhig, qawaaniinta u dhig.
Xasan marka ma Bro Turki baa?
Bro Turki buu noqday Xasan. Bro Turkigana waxaa wakiil uga ah ninka la yidhaahdo madaxaana furan oo luqadii yaqaana, afkii Turkiga bartay.
Waa turjumaan.
Ha, waa turjumaanka Xasan Sheekh weeye.
Xasan Turki marka af Turki waxaa iskagama dayme.
Iskagama daayo.
Suki mar deganaa.
Af Carabigu ma adugu damiin wey.
Waa PhD.
PhD-nimada damiinnimada ka inkaaranay. Adugu damiin wey. Soo garan? Ninkan oo marka yani bro Turki ah ayaa sabab wuxuu u noqday, waa ninka la yidhaahdo, eeg, haddaad wax kasta oo xun aad ka xun tahay, laakiin aad daba dhilif tahay oo dadku isticmaalayo, macno unbaa lagu yeelaya. Talyaaniga iyo Ingiriiska dadkii xambaari jiray oo, maxaan ku idhahdaa, yani
Oo casriga miya?
Maya, balaa sheeganayo samada maqan faanahaya. Ya, waa kuwii hadda garbuhu mudxeen say Talyaani u xambaarsanaayeen iyo Ingiriis iyo balaayo iyo waxa ay u xambaarsanaayeen. Meel walba waa ka jiraan dadka noocaasa. Okay, maanta kani Turki buu xambaarsan yahay.
Waaya marka.
Turkis marka eeg, waa wasiirka keliya ee safarka xil kasta uu hayo, dhowr wasaarad soo maraan u malaynaya, xil kasta oo uu hayo wuxuu dooniba ha noqdee, isagoo wasiirka gaashaandhigga ah, eg, iyo shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqada wasaaradda caafimaadka iyo tan waxbarashada iyo tan taa masiibooyinka iyo gargaarka iyo tan, maxaan ku idhaahdaa, barastimoolka yuu ka shaqaynayay.
Keliya.
Heshiiskii, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya iyo Etoobiya ninkii waxaa weye ka shaqaynaya buu ahaa meesha u joogay.
Xaggaa Turki ma ahayne?
Dee haa, Turkiga isagaa joogay, isaga wasiirka gaashaandhiga asoo maahan. Markii dambe waxaa isfeedheen isaga iyo ninkii dhihi jiray Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda iyo meesha isku dhex feedheen. Markaas dheh, Turkiga adigu maxaa ahayd? Fiqi bax. Fagaare loo joogo la duubayo yuu yiri codkii dowladda Soomaaliya ku hadlaya, kanuu iska sii joogay meesha. Fiqi baa xanaaqo yiri, kuma hadlaysid annaga ku hadlay, adiga maxaad ahayd baa la yidhi, bax.
Fiqi.
Haa, ka baalashlaad ka ahayd meeshan maba ku garanaynaa buu yahay. Mar dambe isagii la heshiiyaa dib loo soo celiyey.
Waayahay.
Labadiisa xiniyood buu ku joogaa ninkan marka.
Waaya.
Yacni afgembigii eeg dastuurka Soomaaliya in la bedelo oo dastuur Turkigu ku qanacsan yahay oo ku faraxsan yahay oo la jaan qaadi kara rabitaanka Turkiga la sameeyo, waxaa sabab u ahaa, yani oo kasoo shaqeeyey ninka la yidhaahdo madaxana furan. Soomaalia garan? Xasan Sheekhna dariiqaas waxaa weeye waa lagu qalqaaliyey. Maanta inuu wax walba yacni isbedelay oo talo wax walba uu ka gudbay, cadaadis saaran waaye.
Yaa saaran marka cadaadis Saaran?
Turkiga. Turkigu danay leeyihiin dee. Fiiri, Turkigu danay leeyihiin. Waxay rabaan shan lix saldhig military oo kale kaana inay ka samaystaan Soomaaliya. Cadala mid baa hadda laga dhisayaa, Ceelmacaanna mid baa laga dhisay oo Xamar duleedkeeda ah. Meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, to meesha la yidhahdo Laas Qorayna saldhig baa la rabaa iyadana in laga sameeyo oo shaki la'aan ah.
Hadda meesha marka miyuu qabsanaya Turkiga?
Soomaaliya garan? Ya muu qabsanaya, wuu joogayaa.
Waaya.
Adigu hadduu joogayo hadduu qabsana maxay kugu kala duwan yihiin? Soomaaliya garan? Afgembigii kow dastuurkii Soomaaliya ku bilowday. Maalinkii dambena dowladnimadii Soomaaliya la afgembiyey.
Oo hagee ahayd?
Oo hay-addii fulinta iyo, maxaan ku idhahdaa, waa kii Xasan ku dhawaaqay yidhi 5 sanaan ku darsaday calaa JB ah. Dowladda Turkigu waa tii ugu tagtay goobta ee hambaliyeysa, tii mahadsanid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dadkani sheegahayaan oo dhanna waxba kama jiraan. Soomaaliya garan? Maanta iligii keli ahaa ee harsanaa yaa la tuuray.
Oo ah?
Oo baarlamaanka markii loo dhiibo ninka la yidhaahdo madaxaana furan.
Marka macnaheedu waxaa weeye ma guddoonkii baarlamaanka Turkiga u gacan galay miya marka?
Haa, dowlad kalaa maamuleysaba. Waa eg, waa dal laga maamulaya dal kale. Ma nihin hadda maanta Soomaaliya ninkii dal ku tilmaama yaa waxa weye isagaa yaqaana kolley dalka uu sheegayo. Somaa garan? Dadka noocaasa eg, qof qadiyad leh oo maanta Soomaalinimo, madax banaanida, dowladuhu waa heshiiyaan, dowladuhu waa saaxiibaan, dowladuhu waxbay isku dartaa, laakiin shuruuc iyo qawaaniin baa udhaxaysa. Tan duuduub baa loo liqay say u dhammayd igaarkaas Yar maxaan ku idhahdaa, madaxana furan ah unbaa ka adeegtay sidii jinkii, sidii ruuxaantii uu kolba meel ka soo gelaya. Markaasaa leeyahay fariiro bidix ka baxa, suudhaa kama baxay, suulkan ka baxaya.
Waaya, loolanka marka Dhaay iyo madaxaana furan midkee
War Dhaay iyo Xamse iyo Saalax waxba lama joogaan. Ka
Maxasan iyo
waxa weeye way ismuujinayaan mooyaane, alif iyo batoona lama joogaan. Ninkan waxa weye horta ilbax wey, ninkan la yidhaahdo maskaxdana furan. Nin balaa wey.
Marka Shariif baa u diraa Shariif baa u diraa waxbarasho.
Bac buu ku wataa, Haahe haahe, maanta Shariif ugu neceb yahay.
Farmaajo wax ka dhigay.
Haahe, dey bac buu wuxuu ku wataa lacag.
Isagu?
Haa, hadda.
Ma bax mise boorsadii?
Odayga ma arkaysa xalay ahaa oday maxaa hooley miyuu Oo Afmaymay ku hadlahaya.
Hooley, haa. Oo afmay ku hadlaya. Miyuu yaqaan mise wuu
Waa in yaroo loo soo qoray bay ahayd, isagaa usoo qoray, isagaa usoo qoray.
Soo xifdiyey miya?
Maya, wuu akhriyay hadduu waa akhriska yaqaan moj moj. Ilaahay waa soo xafidaa laga yaabaa. Anigu waagi hore waa aqaanay afraxan weynka, laakiin hadda waa iga kala yaacay. Fiiri marka maalin dhowt, Allahu naxariisto imaamkii beesha Abgaal oo dhintay.
Abgaal ma Mudulood show?
Mudulood, haa. Mudulood haddaad maqashay wax jira ma yahay, waa uun in yar baa lagu daba wadaa. In yar baa lagu, waa magac caadiya mooyaane qabiil ma aha Haahe, maya, Abgaalka qabiil ah la yaqaan.
Hadda suu yahay baan u daynaynaa.
Maanta horeba nimanka Abgaal haddaad ku hayso, maxaan ku ihahdaa, Muduloodu ma garanayaan.
Mudulood soo kama yar koreeyay Abgaalka.
Ah, haa. Kaasa.
Waaya.
Hadda qoliyo haddaan hadda inagu soo hadal qaadno, xaafadaha waxaa jira markii magac yani maaragtay aan dadku aad u aqoonin la xambaarsan yahay, qolaa la jiidayaa.
Oo meesha ka saaraya marka biya mise waa qoraal soo saaraya?
Qolaa soo Saaraya oo meelay ku hadheen aan aqoonin, meel lagaga tagana aysan jirin, laakiin aan macno badan xambaarsanayn. Ka gudbo adugu marka beesha Mudulood imaamkoodii.
Allah u naxariisto.
Haahe.
Waaye.
Ogeeye bac buu geeyaa lagu yiri bahashiya dollar.
Dee tacsiim uga qayb qaadanayeen.
Dee ha maya, tacsida maxaa imaamku beesada u baahan yahay maxay tahay?
Dad badan baa gay, keligii ma.
Dheer qofku markuu nool yahay wax u baahan yahay. Muduloodna beesa ugama baahna madaxana. Soo garan.
Marka sadaqada-
Nooc yar rushaynaha la yidhaahdaa, meel walba inaad 1000 geyso ama 300 geyso ama 200 ama 100 aad wax uun firfirdhiso si magacaaga maaragtay loo wadwado oo lagaga sheekeeyo, la yidhahdo habal baa waxaa geeyey, halkaasuu wax ku bixiyey, maqaadhebluu dadka shaha ku bixiyey, maxaan ku muufu dad ka soo bixiyey, yani waa is iibin baa la yidhaahdaa.
Taa dad maxma dooranaya hadduu meelaha ku bixiyo.
Dahaaya magaca in la magacaaga la wadwado yaa micno kuu samaynaysa adiga markaad is leedahay.
Waa saameyn raadis.
Ha, saameyn buu raadinayaa. Yani attentionka iyo maxaan ku ihahdaa, dadku waa wada attention raadis wey. Waa dad doonaya in lasoo yani la hadal hayo, la wadwado.
Waxaan rabaa
Marka muhiimaddaa waxay tahay, maanta waxaa si dhab ah uga socda ololaha ilikatuurka ama soo afjaridda hanaanka dimuqraadiga ahaa ee dowladnimada Soomaaliya ay 20kii sane ee lasoo dhaafay lagu tukubinayay ama ay ku socotay. Soomaalida garan, afgembigaasna waxaa riday oo awood ciidan u adeegsaday oo dhiig ku daatay, dhiig badan weliba uu ku daatay u adeegsaday dowladda Turkiga oo diyaaradaheeda dagaalka F-16-ka se meeshaan ka sugaynay jawaano gargaar iyo waxaan ku dhaha gawaa maxay gantaallo iyo bambooyin bay noo soo tuurtay.
Turkigu hadda marka muxuu ka faa'iidayaa?
Bahalkii. Allah u naxariistay Abshir Nuur Faarax Bacadle.
Inuu Allah naxariisto.
Markaa aniga qaraabaan ahayn, nin fiicanna waa ahaa.
Nin fiican.
Haa, xoogaa waagii mudaharaadkii, mudaharaad dagaalka halgankii adkaa ee lagula jiray Maraykanka iyo waxaasna, maxaan ku idhahda, dadkii ka hoos qayli jiraan ku jiray. Marka waxaa jiray shirib uu lahaa: "Galley guduudii waa gartee, goosaar garnaylku mau noqdaa?"
Galley guduudii waan gartee.
Haray galley guduudii waa gartee, goosaar garnaylku mau noqdaa? Weligaa ma dheeshay shiribka?
Maya, waan arkay.
Bahalkaasaan Ya.
Wuu macaan yahay. Wuu macaan yahay shiribku. Ciyaaraha macaan buu ku jira.
Soo Ya, hadduu raggeeda helo, haa.
Raggeeda helo. Aad iyo aad.
Hadduu raggeeda helo, waa bahalkaas, waxaa weye caadi ma aha. Marka shiribyo fara badan baa jiray oo laisugu jawaabi jiray oo rag adag baa ku loolami jiray oo si adag uga hardami jiray. Marka Turkigu hadda tabtii Maraykanku uu 93-dii nagu soo galay inbuu isu bedelay. Weligeed dowlad dee wuxuu rabaa nidaam iyo dowlad isagu uu leeyahay oo meeshan ka shaqeeyay.
Muxuu rabaa marka Turkigu muxuu
Nidaamkii Cusmaaniyiintu rabaa inuu nagu dabaqo, naga bilaaba annaga.
Cusmaaniyiintii waa hore ay
Waa jabeen, soo maaha? Kuwii buu soo noolaynaya anaaba yani markaad fiirisa habdhaqankiisa, way sidan oo dhan dadaalkan xooggan yani koox uu u gelinayo ee ummad dhan dowladnimadeedii iyo nidaamkeedii iyo sharcigeedii loo afgembiyayay ee loogu ciyaarayo ee qof loo dulaynayo, ummad dhan oo Ilaahay abuurtay oo wanaag laga kasban karo oo dhexdhexaad laga noqon karo arrimahooda, in qof loo duleeyo marka siba ka weyn maa garanaysaa?
Waaya.
Kaarayaashan iyo beebeeyadan iyo diyaaradahan, maxaan ku idhahdaa, to Xasan Sheekh lagu ilaalinayo, Xasan Sheekh muxuu dadka Soomaaliya dheryahay?
Muxuu Shariif buu la soo shaqeeyey Turkigu.
Waay.
Soomaali gar oo ninkii dalka keenay ahaa oo dhammaan heshiisyada uu ku joogo o dhan la saxiixday. Haddana wuxuu la soo shaqeeyey Xasan Sheekhi koowaad oo sii kaabay. Haddana wuxuu la soo shaqeeyey ninkii la dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo la soo shaqeeyey. Baahida gaarka ah ee maanta, yani intaa midna markii intaas marxaladood markii lagu soo jiray, Turkigu maalinba tallaabuu qaaday, waxbuu sii baranayay, arday buu carbisanayay.
Waay.
Somalia garan, dadkii dhex geli lahaa dalkan ee uu ku qabsan lahaa buu diyaarinayay.
Waay.
Wixii buu diyaariyey maanta. Xasan Sheekh oo kursiga jecelna wuu arkay, dalna aan u naxaynin, dadna aan ka naxaynin, dareen iyo damiir dadnimo iyo soomaalinimona aan lahayn, oo ma intuu ku yidhahdo hadda gaal baan ahay, haddana Islaam baan ahay kugu xijinaya labada saacadood isku xigta. Soo garan.
Waaya.
Kiniisadda u raaca qoladan, qolada kalena u raacaya masaajidka.
Xasan.
Haa, waa habdhaqankiisa dee.
Kiniisadda
Maya, hadda wayna ku olin, Soomaaliyana ku olin, hadii maaha sida meelaha kale ay ku oli lahayd. Dad badan baa noocaas, Oromadu waa noocaas mug. Oromadu feere haddaad hadda adiga mid Oroma saaxiib tihiin, dad Kristan tahay, Kristankaas kula wadanaya.
Hey.
Waana Muslim haddii ogow markuu meelaha joogo isku naxday baa feere.
Ma dad muslim macnaha masaajid aadaysa.
Haddaad Muslim tahay baan ku idhi ood masaajid aadayso, isna Kristan uu yahay, masaajidku kuu raacaya. Ku kalaa idin soo raacay in lagugu matalo waa diiday, ku kalaa idin soo raaco Kristana, kaasu markuu kiniisada aadana waa raacaya, kuuriyadii bahashina jeebku gashanaya.
Waaye. Waxaan rabaa
Soomaali garan. Oo Xasan marka habdhaqanka noocaas yani waxaa la yidhahdaa, maxaan ku idhahdaa, to kiyaawo Ingiriis bay Soomaalidu tidhaahdaa. Qofkaas waa kiyaawo Ingiriis, yani kiyaawo Ingiriiska miyaa taqaanaa? Baanada lambar 7da iyo midda 21ka inta udhexaysa show lagu furi karaa. Waa la dheereeyaa mar, waa la gaabiyaa mar, waa la wadaa kaasa odaga. Marka adigu meeshaa doontaad geynaysaa.
Waaye, madaxana furan waagii uu wasiir gaashaandhig ahaa ee dagaalkii howlgalkii Shabaab u socday, eedo badan baa loo jeediyey oo ciidankii lalaayay ahaa.
Hal lumay halna raaca ciidanka keliya buu ahaa.
Generaal Gordon markii la galayay wax yar ka hor telefoon buu la galay baa la muuqaal buu duubay, kadibna waa kii meesha la galay. Bal suurayso marka Baarlamaanka Soomaaliya oo madaxana furan hogaaminayo suu u ekaanayo.
Here ninkii yani intaasoo hawl gal ah sameynayay ee saraakiishii Turkiga iyo saraakiishii laga keenay Imaaraadka uu tababaray iyo kuwii Eritrea laga keenay soo afjaray isagu. Si uu usoo afjarana looga dhigay, maxaan ku idhahda, wasiirka gaashaandhigga looga dhigay. Maanta markuu Baarlamaanka Soomaaliya tago, in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu yahay ninka la yidhahda Rajab Tayyip Erdogan, hala ansixiyo inuu yidhahdo, maxay ku tahay?
Xasan baa joogay.
Ya dee Xasan Barasaab buu u dallacaya. Xasan isaga waxaa ma diiday. Fiiri, Xasan waa salmadoorshe, waxaa ma diidayo. Wixii la dhaho dadka noo dil unbaa laleeyahay Xasan keliya nagu kacsan. Kaasa hadda adiga yaa weylak halis baad ku jirtaa naftirkaaga dad ka hor ibaato in, maxaan ku idhahdaa, shaqa lagaa qabto.
Aniga?
Ha, adiga ku dhaada.
Aniga Xasan ka soo imaanana Xamar loo deyna.
De maya, isagu kuma dilayo, isagu wax kuma geysanayo. Turkigaa dad yani maxaan ku idhahdaa yuu leeyahay u dir nimankaas naga aamusi. Waa lagu aamusinaya. Marka maxaa macnuhu ku fadhida adi? Aawo, Sheekh Shariif baa la weeraray. Sheekh Shariif maxaad malay ma Xasan Sheekh rabitaankiisa ku weeraray iyo doonistiisa iyo jacaylkiisa? Turkigaa weeraray. Turkigaa weeraray, diyaaradaha Turkigaa lagu weeraray, Xasan Cali Khayre Turkigaa weeraray, wixii diyaaradaha droniska ridahayo Turkigay ahaayeen. Kaasa.
Waa hawl kale wey, haye.
Marka muhiimaddu waxay tahay Soomaaliya maanta ayay badbaado u baahan tahay, now bay u baahan tahay, hadday u baahan tahay.
Yaa badbaado marka?
Saacadan Dadka Soomaaliyeed ee iskale waa in loo istaago, waa in loo istaago oo Xasan iyo kooxdiisa si dhab ah looga hortago. Taasaan ugu baaqayaa.
Aad u
Haddii ay yeeli waayaan, haddii ay maxaan ku idhahdaa ka leexleexdaan, hadday ka gaabtaan, war ama arrin waxaa la yidhi, muxuu ahaa odaygii la yidhi, maxaan ku meelaha xaggaas yimid Daarood maalin buu dabaqabasho lahaa baa la yidhi markuu keligii ahaa.
Maalin buu qabasho Markuu keligii ahaa.
Haa, maanta ayay dabaqabasho leedahay Turkigu.
Maanta diyaarado buu la yimaado.
Diyaaradaha weli way yar yihiin, waa saddex xabo iyo afar xabo.
Marka intuu soo kordhin laysa gaadho.
Waa soo kordhaya, maraakiibtii buu keenaya, taangiyadii buu keenayaa, wixii oo dhan buu soo wadaa. Laas Qoray buu rabaa inuu kusoo xidho bahalladii. Somalia garan, Soomaaliya marka ha u diyaar garowdo. Turkiga adar gacaliya maxaan ku wada joognaa meeshan? Annaga naftirkanagu kama maarano, waa u baahannahay, waa walaalahaya, laakiin wayna abusayaan dee, way noo awood sheeganayaan. Fiiri, baahiday nooga faaidaysanayaan iyo duruufaha. Annaga dad masaakiinaha nahay, maxaan ku dhahay, xilliga in nooga faaidaysta ma doonayno.
Haddaad madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, to sii dhibana ahna waa joogaa meesha, ma garanaya anugu faraha laga hayo Oo yani aad usii liita.
Aad baa mahadsantahay. Waa mahadsan.
Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed, intaa ka badan yaana looga faa'idaysanin duruufta. Madaxdeenni waan aragnay cudurkoodii iyo xumaantoodii iyo qurunkoodii waa aragnay. Turkigana xasidnimadiisii iyo cadownimadiisa iyo danaystinimadiisa waan aragnay. Wax aan ka filaynay way jirtaa, laakiin waxaan oo dhan kamaanaa filaynin. Run baa fiican, moogtahay. Waxaan isla dowlad islaami wey, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ay idinka dhexaysa ugu yaraan. Ismaariyiintii iskaashi baan lahayn oo maxaan ku idhahdaa waa wada shaqaynayn oo Berberana waa joogeen, Baraawi iyo maxaan ku idhahdaa Marki iyo Kismaayo iyo meelahana waa joogeen iyo Xamar, Soomaaliya garan. Dadkii marka xilliyadaas aad soo wada shaqayseen, edabdaradan bay maanta sidan idinku edabdaroonayaan. Ismaana lahayn, laakiin waa nagu edabdaroodeen, soo maaha? Waraan iska dhicino.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.